Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Intaa kadib, maanta oo ay tahay maalintii farxadda ciidda, waxaan maxay ahayday ciidsiinaynaa gabdho agooma ah oo ay soo ciidsiiyeen dhalinyarada walaalaheenna ee muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Lacagta ay ku ciidsiinayaan dadkaasi waxaa laga soo diray laba magaalo, magaalada Suyuurukh, gaar ahaan magaalada Suyuurukh iyo Baasil. Lacagtaasi cadadkeegu wuxuu dhannaa $600. Waxaana wakiil ka ahaa Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin Aadan Faarax ayaa wakiil ka ahaa. Waxaan leenahay dhallinyaradaas walaalahaya ah ee soo ciidsiiyey walaalahooga agoonta ah, waxaan leenahay maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay beddelka beddelkiisa khayr qaba Ilaahay aadnii siiyo ayaan leenahay. Sidaan horeba ummadda muslimiinta ciid wanaagsan u nidhi, waxaan halkan ka salaamaynaa hablaha muxsiniinta ee Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, oo noo soo diray $150 oo u soo diray walaalahooga si ay ugu ciidsiiyaan. Waanan maxay ahayday walaalaha waan ka guddoonnay, waxaanan leenahay ciid wanaagsan. Waxaanan lacagtaas ay walaalahood soo direen, ay usoo direen walaalahooga, aan siinay saddex reer oo aan ku ciidsiinay. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro, maalinta qiyaamahana meeshii aad ka soo saarteen beddelkeega Ilaahay khayr hayniigu bedela ayaan leenahay walaalahayo. Waxaana mar labaad ku celinaynaa ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale, tu hor iyo tu dambaba. Siduu soo sheegay Guray, waxaan halkan u fadhinaa maanta inaan u mahadnaqno. Marka hore inaan nidhaahno ummadda muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisana Ilaahay caafimaad iyo cisi haynagu gaadhsiiyey inteena noolaatay, inteena dhimatana Allaha u naxariisto. Ummadda muslimiinta ee maalintaa ciidaynu inagu farxaynu noo dhibaataysane meel walba joogtana Ilaahay kurbaha ha ka dulqaado. Ilaahay mataqaan inta cabsoonaysa, inta bugta caafimaad ha ugu bedelo, inta cabsoonaysana amni Allah ha ugu bedelo. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Haddaan kusoo noqdo munaasabadan halkan u fadhino maanta, waxa weeyaan siduu soo sheegay inankayga Guray, dhallinyarada nooga soo dirtay waddanka Switzerland lacagta ay ku ciidsiinayaan ee ay soo dalbadeen in loogu ciidsiiyo agoon, sidii ay nooga soo dalbadeen waxaan ku ciidsiinay 17 agoona oo gabdho ah oo dhigta macadka la yidhaahdo Nuur Al Cilmi litaxfiid Alqur'aani Alkariim. Waxa weeyaan 17-ka hablood ee yaryar lacagtii $500 baadna soo amarteen inaan ciid ka dhigno, $100na inaan adxa ku qolno, aan ku qalno. Sidii aadna soo tidhaahdeenna waan samaynay. Ilaahay baana sidaa nagu og oo markhaati nooga ah. Haddii aad isweydiisaan maxaa taswiirtii caruurta loo soo gelin waayey netka, waxa weeyaan caruurta 17-ka hablood waxaan u iibinay 17 cabaayadood iyo kabahoodii, $100. $400 bay intaasi noqotay. $100 baa ka soo hadhay oo aan doonaynay inaan ugu tolno xijaabyada yaryar ee dallada loo yaqaano. Maalintii aan hablaha ciidsiinaynay waxay ahayd maalintii sagaalaad ee la soomanaa. Markaa cid xijaabadii nooga gaadhsiisa oo noo tosho waan weynay. Dadkii dawaarlayaasha ahaa aad bay mashquul u ahaayeen. Sidaa darteed bay hablihii yaryaraana bilaa xijaab aan annaguna u diidnay inaan sawir soo gelino, iyaga laftarkooduna aanay ku ahayn, yacni mataq aanay ku faraxsanayn iyagoon xijaab jadiida u sidanin cabaayadii iyo kabihii aan u iibinay inay kamarada soo galaan. Sidaasaanu Ilaahay nagu ogyahay. Sidii aad inoo soo aaminteen ayaan annaguna amarkii u bixinay. 100-ka dollar ee soo hadheen xijaabada ugu iibinaynay, 20 neef ayaa waxaana siisay, Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo, hay-adda la yidhaahdo Araaha oo xoolo qalaysay oo Tawfiiq kusoo wareejisay 20 neef oo xoolo ah. 20-kii neef min $5 baa naloogu qalay. 100-kii dollareenu hablaha yarar xijaabka u siin lahayn markii nalooga gaadhsiin waayey, waxaanu ku qalnay xoolaha. Lacagtiinii saddexdaa meelood iyo idiin kala gashay. Odxadiina neef baan ku qalay $100 ah oo 150 riyaal, waa lacag $15 dhan. Lacagtaasina tii lagu qalayay iyo tii lagu qaadayay bay noqotay. Markii la qaybinayo $10 oo batroola iyo $5 uu ninkii ku qalay, 15-kii dollar ee neefkana looga soo celiyay, saasay noqotay oo Rabbi ka markhaati ahaa iyo intii joogtay. Marka waxaan idin leenahay, haddaan carruurtii shaashadda idinka tusi weynay, sababtaa darteed ayaan idinka tusi weynay.
Ilaahay dartiina nagu cafiya. Waan jeclayn annaga iyo idinkuba inaan wada aragno carruurtii oo dharkii gashan. Xijaabadana dib baa looga toli doonaa, insha Allahu raxmaan, oo 100-kaa dollar meel kale ayaanu bedelkiisii ka keeni doonaa. Saasaad nagu cafinaysiin. Sidaad mar walbana dadkiina usoo, caruurtiina iyo ehelkiinaba usoo xasuusanaysiin, waxaan jecelnahay mar walba inaad usoo xasuusataan. Ducana waa maalin weyn. Waxaan idin leenahay Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Intiina carruurta le Allaha idinku xafido qorbaha. Intiina aan weli guursanna Ilaahay reero khayr qaba Allaha idin siiyo. Xasuustaana mar walba waa laydinka fadhiyaa oo waa laydinka joogaa. Jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay dhammaantiin. Inta kalena waxaan jecelnahay inay idinku soo dayato ee dhallinyarta ahee dibadaha joogtaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.